Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation. Sheega dee ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna intaan hawada ku saaxiibka nahay. Maalmo ka hor cashar waxaan idinla wadaagnay, haddii aan la isxaqirin, 6395 muuqaalkeenni tirsigiisu ahaa. Waxaan idinkula wadaagnay Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, halka qodob ay saaxiibada ku yihiin, ay heshiiska ku yihiin. Waxaa jira hal qodob ay heshiis ku yihiin sida aan sheegnay. Qodobkaasi ayaan idinla wadaagnay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Qodobkaasi waxaanu ku sheegnay Siciid Deni iyo Farmaajo oo mucaarad isku ahaa. Dowladdii Farmaajo markuu joogayna Deni uu sheegay 3 sano inuu ka shaqaynayo keliya sidii meesha looga tuuri lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, cid walba oo Farmaajo wax ka tuuraysana inuu la shaqaynayo, uu garab ku siinayo, uu shacabka Soomaaliyeed u caddeeyey. Waxaanu garanaynaa in qodobka keliya hadda heshiiska ay ku noqdeen, waxaan idinla wadaagnay inuu yahay magaalada Laasacaanood madaxweynaha Firdhiya bedeli doona ama hogaamiyaha bedeli doona in uu yahay Cabdirasaaq Khaliif, oo aan rajaynayo guddoomiyihii hore ee Somaliland baarlamaanka inuu yahay, markii dambena ka soo goostay Somaliland. Markuu ka soo goosanaya loo soo dhiibay lacag uu ku maslaxo dadka reer Laascaanood si ciidamada aanay rabshad ugu furin. Lacagtii 4ta ilaa iyo 5ta milyan ee dollarka ahayd markuu u keenay iyo baabuurkii buruufka ahaydba in uu gacanta u geliyey garaadada, uu yidhi nimankan Isaaqa xabadda ku rida, sidaasna uu kaga soo goostay Somaliland, uu dhabarka jebiyey. Markii kadibna Garowga uu ka degay oo Siciid Cabdulaahi Deni ay isgacan qaadeen. Sidaasaan idinla wadaagnay, sidaasayna ahayd. Puntland ama Majeerteenku aad bay ugu soo gurmadeen, haba ugu badnaadaano Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud, Ciise Kudar iyo weliba Siwaaqroon. Macnihii aad bay ugu soo gurmadeen. Dishishaa ku jiray dagaalkii 25-ka Agoosto ha la xoreeyo uu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni Laasacaanood, xaqiiq bay noqotay waaye. Laakiin sirta aan idin siinay, muuqaalka waan idin tusi doonaa, wuxuu ahaa in Cabdirasaaq Khaliif madaxweynaha Khaatumo State ay u wataan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo saaxiib dhow ay yihiin, iyo weliba ma arkaysa macnihii Siciid Cabdulaahi Deni oo saaxiib dhow ay yihiin. Waxaan idinla wadaagnay Cabdirasaaq Khaliif markuu ka soo baxayay Somaliland inuu ka shaqeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo abtiyaashiisu ay yihiin Dhulbahante ama reer Laascaanood. Uu yidhi biriijka isku xidhaaya Soomaaliya, saaxiib, waa Laasacaano, ka soo dhaqaaji meeshaasi. Nimankaani si kasta kursiga waa la doonay, Soomaalinimada si kasta waan u raalli gelinay, laakiin aan ku sandullayno inaysan aqoonsi helin. Cabdirasaaq Khaliif waxaanu garanaynaa marka in Somaliland uu ka soo baxay, booskiisana ay ku bedesheen nin isla ilmaadeer ay yihiin oo lagu magacaabo Faratoon, hadda guddoomiyaha baarlamanka uu yahay. Waayo waqti badan anoona kaa dhuminin, marka waxaan marka doonayaa burhaantaydii inaan la soo baxo. Marka Cabdirasaaq Khaliifkii marka aan ku dhahay bisha Agoosto doorashada Laasacaanood ayuu u taagan yahay, madaxweyne inuu ka noqduu doonayaa aan dhahay, maanta Laasacaanood ma ka degay? Laasacaanood wuu ka degi karaa, waa gurigiisii hooyo, laakiin inuu madaxtinimada Laasacaanood Khaatumo State inuu u taagan yahay ma kaga dhawaaqay mise been baan sheegayaa? Muuqaalka tirsigiisii waa ku tusayaa. Haddaba Cabdirasaaq Khaliif haddaan kuu xaqiijiyo, adinkana aad ii qirtaan inuu Laasacaano ka dego oo uu ka dhawaaqay meeshaasi, hadday dhab tahay, maxaan kaleetoon kula wadaagay? Waxaan kula wadaagay shirka masaajidka uu kaga dhawaaqay, sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale Firdhiya masaajidka uu kaga dhawaaqay, isagana masaajidkii koobiyey, waad ogtihiin. Shirkaasi Sool iyo Sanaag labadaasi gobol dadka degan iyo Cayn oo iyadu degmo haafkeed ah laakiin gobol loogu magac daray, SSC da meesha ay ka socoto in aanay ka dhab ahayn in.
In dadka meeshaasi degan la raalli gareeyo, maamul loo dhiso, Xasanna aanu ka raalli ahayn, laakiin ujeeddadu ay tahay in Xoosh la isticmaalo oo Ciise Maxamuud ah oo Aaranjaan ah oo tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ah, wasiirka arrimaha gudaha ku magacaaban, 10kii xildhibaan ee Dhulbahantaha ama sideeddii ka soo baxayay oo Puntland lagu dooranayay in cunaha la qabto oo doorashada dadban Deni iyo Axmed Madoobe ay doonayaan, oo Xasanna khatar uu arkaayo, oo hadda kahorna doorasho qof iyo cod uu kaga diiday Farmaajo inuu marsiiyo, yacni Dhulbahanta maamulka uu leeyahay in lagu qataaro walaalahood ayaan sheegay. Haddaba maantay markii Cabdirasaaq Khaliif uu ay xaqiiqsadeen inuu Laasacaana ka soo degaayo, uu ka degay, warqaday soo tuureen durba Villa Soomaaliya. Horta Cabdirasaaq Khaliif aan ku hormare, ma idiin sheegnay muuqaalka aan ku tuso? Cabdirasaaq Khaliif ma ka degay mise kama degin?
Jagada madaxtinimo ee SSC Khaatumo waxay la noqotay inaanan ka dhaga adkaysan karin markii labaad, iyadoo markii hore duruufo jiray darteed aan ka cudur daartay inaanan hawshaa iyada ah ka dhaga adkayn karin oo aanan ku dhaga adaygi karin ummadayda. Waxaan go'aansaday inaan arrintaa iyada ah kaga jawaabo, inaan idhaahdo shalayna waxaan isu taagay sharaftiinna iyo cirdigiinna iyo dhiiggiinna intaba inaan ilaaliyo. Maantana waxaan u taaganahay inaan halka ay marayso horay uga qaado oo aan hinqiyo. Haddii Ilaahay idmo, waxaan isleeyahay waxaynu maraynaa xilli kala guura. Waxaynu qaadanay muddo 2 sannadood oo ku meel.
Waayahay, aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yoyse ku sheegin. Kaasi ma yahay Cabdirasaaq Khaliif? Muuqaalka 6395 buu kuugu sheegay maalmo ka hor in qodobka keliya ay heshiis ku yihiin Farmaajo iyo ninka la yidhahda Deni uu yahay in Cabdirasaaq Khaliif ay geystaan magaalada Laascaanood. Cabdirasaaq Khaliif markuu ka degay magaalada Laascaanood, maxay soo tuureen Villa Soomaaliya? Qormadan tan, iyadoo la rabo in lagu carqaladeeyo macnihii doorashada Cabdirasaaq Khaliif uu si soo taagay bas. Warqadda maxaa ku qoran? Dhegayso. Waxaa ku qoran warqaddan waxay ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta. Tixraaceeda waxaa la yidhi waxaa weeye waa wa a ga fa iyo da jiitin xa wa jiitin 53 58 3 20 25 ku baa la yidhi ku socota hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee maamulka SSC Khaatumo, og ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, og madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka federaalka Soomaaliyeed, 29-ka bisha Juun. Haddaa lasoo tuuray iyadoo karkaraysa ninkan markuu ka degay. Ujeedo: astaynta xilliga shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo ka ambaqaadaysa qodobka 49aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, go'aankii Golaha Wadatashiga Qaranka ee 6da ilaa iyo 7da bisha May 2025-ka iyo warmurtiyeedkii ee ka soo baxay safarkii xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee 15-kii Abriil 2025-ka, iyadoo tixgelinaysa dadaalada wadaxaajoodka dowlad dhiska iyo dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, wasaaraddu waxay soo jeedinaysaa in qabashada shirweynaha dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo in loo asteeyo 10-ka bisha Julaay ama Luulyo 2025-ka. Sidoo kale wasaaraddu waxay magacaabaysaa xubno farsamo oo kala shaqeeya shirweynaha arrimaha dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka iyo ka qayb qaadashada waajibaad kasta Oo macnihii ku aadan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Warqadda waxaa soo saaray wada shaqayn wacan xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalka Soomaaliyeed. Hadha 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 hadha. Marka hadda waad ogaatay gogashii Jimcihii uu ka sheegay Firdhiye in ay gogoshu waasac tahay, maamulkana dadkoo dhan deegaanka ay ka soo qaybgalayaan. Logic maaha maanta inuu Warsangeli oo Maakhir wata, qaybna Puntland uu ku jiro, qaybna Somaliland uu ku jiro, macnihii inuu ku soo biiro gogoshaan oo horaanba macnihii Khaatumo wax looga siin waayey Dhulbaanto isku koobay. Suuragal maahan, suuragal maahan. Habar Jeclo iyo Isaaq, ma arkaysa, iyo Habar Yoonista bari ee tirada badan oo Muxiis iyo Maydh dhulkaasi degan inay deg deg ugu soo biiraan dhulka waa naqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? Dhulbahantihii baa kala jaban, qaybna Puntland taageersan, qaybna Somaliland taageersan, oo Puntland madaxweyne ku-xigeen ka haysta, oo Somaliland guddoomiyaha baarlaman ka haysta, qaybna Muqdisho Firdhiya uu galay, qaybna macnihii Puntland ne Puntland ne Somaliland ne Muqdisho dhahaaya. Warheedhe, ma arkaysa, annagu Khaatumonimadeena aan isugu tashanno. Waa kan Garajaamaciya ka mida gala dagaalka. Maxaa la soo raray marka? Dagaal baa la soo raray inay isdhameeyaan. Hadda ka horna casharaan ku dhiibay, inkastoo Dhulbaantaa qaybo ka mid ay dhibsadeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka warqadan waa warqadii doorashada Baydhabo ku soo socota oo kale, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta see la weele. Hadda ma fahmaysaa? Weeye marka looguma talagelin maamul loo dhisaayo reer Sool iyo Sanaag ma ahan. Waxaa weeye miladii Xamar iska celi naayaa iska celi in ma arkayse dagaal laga dhex rido meeshaas. Haddana hubkay isu guranayaan naaw hadda aan kula hadlaayo, rumayso ama ha rumaysan. Warqadan marka waxaa laga hortagayay niyow nimankan ani way idaawadaanaan u malaynaa Cabdirasaaq Khaliif inuu Laasacaanood imaan doono oo Dooxa dhaqaalo Farmaajo uu uga soo dhameeyey, Denina uu taageerayo, Deni oo Imaaraati ah iyo macnihii Farmaajo oo Qatari ah iska soo horjeeda. Waxa keliya ay ku midoobeen inuu yahay Cabdirasaaq Khaliif, ma arkayse, in Laasacaanood ay soo saartaan. Marka Laasacaanood waa lagu tartamaya, soo ma aragtid? Meesha loo socdaa waxaa weeye kursigaa lagu tartamaya. Cirana waa kan hadda macnihii aaday Qadar. Marka kursiga Villa Soomaaliya ayaa Laasacaanood loogu tartamaya. This you have to keep in your mind. Okay, marka warqadan Villa Soomaaliya hadda ay soo tuurtay, shirweyne lagu dhammaystiraayo dhismaha dowlad goboleedka Khaatuma, ma dhabba? Maya. Dagaal ha dhaco waay, meesha waa lagu loolamaya. Siciidan iyo tiimkiisi iyo Puntland ha looga saaro waay. Warqadda hadda waxaa soo qoray Villa Soomaaliya, waad u jeedaan. Cabdirasaaq Khaliifna wuu isgeeyey. Cabdirasaaq Khaliif marka waxaa shirqooli doona tiisuu u dhimanaya siyaasiyan Villa Soomaaliya hadda marka, because Cabdirasaaq Khaliif Deni iyo Farmaajo la socdaa. Farmaajona macnihii intana uu la dheelaya, intana uu la dheelaya. Deni iyo Axmed Madoobe wuxuu yidhi Daaroodnimo markay ula hadleen, adinku ku adkeeya Xasan, ha u imaanina. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi, saaxiib, adigu ku soco qof iyo coddaada. Qofkuu sii gelinaya hadhowdii marka bannaanka inuu ka heluu rabaa, sida Cabdi Nuure Siyaad, ninkan Cabdiwaal ay dhahaan reer Ciyow u dhashay oo hooyadiisu Mareexaanka ay tahay, sida uu sheegaayo ayaa dhaba. Annagu haddaan nabad iyo nolol nahay, sababta aan uga daba laalaadin Xasan waxaa weeye bannaanka cidlada inaan ka helnaan rabnaa. That's it. Waayo Deni Axmed Madow wuxuu yidhi doorasho dadban waxaan ahayn dalkan kama soconayaan, ku socda, haddii kale gogol dhiga, dowlad kale dhisa, ha ka yeelina Xasan, taleefon ha ka qabanina. In the other hand, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay naqshadan ima kuu dejiyahaa, qof iyo codii ku soco, tuugadan ha dhegaysanin, go ahead. Caalamkiina waxay Xasan leeyihiin waryaa keen golaha wada tashigii qaran oo dhammaystiran. Ninka dhiiqada ku jira waa Xasan. Okay, Laascaano u tartamaya. Deni Axmed Madoobena meeshaasay ku heshiiyeen, Deni iyo Farmaajona meeshaasay ku heshiiyeen. Marka waxaan doonayaa beenlow nin maqan nin mootan buu markhaati ka dhigtaa.